Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa sheegay in markasta ay ka qayb qaadanayaan horumarka xawliga ku socda ee haatan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo booqasho ku gaadhay degmada Hadhagaale oo ka tirsan gobolka City, sida warbixintani uu ku sheegayo wariye Nuur Xuseen.
Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dalka Jabuuti oo qaar ka mid a degmooyinka gobolka City buuqday ayaa markii ay soo gaadheen degmada Hadhagaale waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmada Hadhagaale. Waxaana jahliyadani halkaasi ay kula qaateen maamulka iyo shacabka degmada Hadhagaale hadhimo sharafeed lagu soo dhoweynayey. Wasiir ku-xigeenka xafiiska qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Maxamed Cabdulaahi, oo hogaaminayey jahliyad ayaa halkaasi uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka degmada Hadhagaale sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen jahliyadda walaalahooda.
Shacbi weynaha sida wanaagsan jaaliyadda inooga timid dowladda dariskeenna ee Jabuuti, sida wanaagsan ee aada u soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxay ku timid midhihii uu ka tegey ra-iisul wasaaraheenni qaaliga ahaa ee Mudane Meles Zenawi. Taas ayaa keentay. Waadna ogtihiin Etoobiya qowmiyadaheeda, sharciga iyo constitutionka Etoobiya un baynu wada ilaalsanaynaa. Taas baa loo baahan yahay in la wada ilaaliyo.
Waxaana intaa kadib xubnaha jahliyadda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya dalka Jabuuti ay tuulada Gabi ee degmada Hadhagaale oo ka mid ah goobaha uu ka socdo barnaamijka dejinta ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan goobahaasi, iyadoo halkaasina uu warbixinta tuuladani iyo inta qoys ee ka faa'iidaysta barnaamijkani uu warbixin ka siiyey gudoomiyaha degmada Hadhagaale, Mudane Khadar Abiib.
Iminka goobtaan joogno waa goobta loo yaqaano Gebi ama Kulan. Marka beerahan iminkaan dhex joogno waxay ka mid yihiin beeraha dadkii sida kumeel gaadhka ahaa ee biyahan uga sii faa'iidaysanayey ee xoolo dhaqatada hadda ka hor ahaan jiray, iminkana noqday xoolo dhaqato beeraleyda. Waa dad markaa degmadu 12, 15 qabaleey ka kooban tahay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdi Cumar, ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xoogga saartay sidii nolosha bulshada xoolo dhaqatada wax looga bedeli lahaa si looga faa'iideeyo khayraadka deegaanka ee dihin uu hodanka ku yahay.
Dhulkan waxaa laga qabanayaa 2000 oo hektar ayaa laga diyaariyey. 2000 oo hektar waxa loogu talagalay waa 2000 oo hektarba waa masno, waxa weeyaan waraab irrigation casri oo sprinkler la yidhaho, biyaha qasabada tuurayaan ayaa waraabinaya oo casri ah.
Xubnaha jahliyadani ee deegaanka Soomaalida Itoobiya dalka Jabuuti ayaa iyaguna ka warramaya waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen.
Nagu ahaydun intii horeeto dhan sheeko ayaan maanta si layf oo caddaan indhaha iyaga ugu aragnay. Marka dhulkan keetana la soo maridin, biyaha oo xoog isaga socdaano iminkaan dirida soo dul joogsanay oo aanu aragnay. Waxaa kaleeto aanu aragnaa beerahan keeta faraha badan.
Habka horumarka dowlad deegaanka Soomaalida in dhulka hoos loogu foorarsado, laakiin riyaan u haysanin oon indhahayaga ku aragnay, waa wax la yaab la taasi marka koowaad. Marka saddexaad, waxaan anagu han weyn gelinaynaa gobolka City oo dhan. Waxaan ku aragnay, waxaan ka rabnaa inaan qaybo laxaadle ka qaadanno si aan u maalgashanno meelaha lanooga baahan yahay ay ka mid tahay beeraha.
Kadib markii jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti ay booqdeen degmada Hadhagaale oo ka tirsan gobolka City, ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga, iyadoo si heer sar ah loo soo dhoweeyey. Kadibna kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal. Kulanka ay qurbo joogta la qaadatay madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Axmed oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Kulankani uu ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, uu kula kulmay islamarkaana ku soo dhoweeyey jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Waxaana Mudane Cabdixakiin Cigaal oo xafiiskiisa ku qaabilay jaaliyadani hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay bagaad nabad ku timaadeen, soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley shirar kala gedisan ayaad qaadan doontiin, soo dhoweyn ballaadhan ayaan ku soo dhaweyneynaa. Qorshayaasha deegaanka u yaalla ee la xidhiidha jaaliyaadkana waa ladiin soo bandhigay.
Intaad nala joogtaanna dee la joogitaan wanaagsan inuu inuu noqdaan rajaynaynaa. Haddii la yidhaahdo si nabada iyo caafimaadana aad ku noqotaan goobihiinii aad ka imateen.
Xubnaha jaaliyadda Jabuuti ee soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen ganacsato doonaya inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka, dhankiisa isna goobtaasi kula hadlay wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil.
Waxaan leeyahay si qalbi furan, xushmad leh, kalgacayl leh kusoo dhowaada. Marka xigta, haddii Ilaahay yidhaaha, kolley maanta oo mudane Cabdixakiin madaxweyne ku-xigeenku uu idinku qaabilay xafiiskiisii, kolley qaybta aniga dhankayga iga qusayso oo ganacsatadiiya waxyaalaha jira iyo waxaad u baahantihiin kolley inaad maalgashataan iyo sidii aad ganacsigii noo sii wadan doontaanba, haddii Ilaahay yidhaaho, midaynu si qoto dheer le uga wada hadli doonno ama si gaara aan mar anigana xafiiskayga isku arki doonno ayay noqon doontaa. Marka guud ahaan aniguna waxaan dhankayga kolley idin leeyahay soo dhowaada.
Dhankooda qaar ka mid ah jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Jabuuti ayaa iyaguna cabiray dareenkooda faraxadeed, islamarkaana caddeeyey inay deegaanka ku arkeen horumar dhinacyo badan ah oo ay salka u dhigeen shacabka iyo xukuumadda deegaanka oo iskaashaday. Maaha markii ugu horreysay ee ay deegaanka yimaadaan jaaliyaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala maqan wadamada dibadda oo doonaya inay mar uun ka qayb qaataan loolanka maalgashiga ee deegaanka ka socda.
Qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa cambaariyey falkii foosha xumaa ee kooxda IS ay kula kacday dhalinyartii aan waxba galabsana Itoobiyaanka ahaa. Warbixintan waxaa Minnesota kasoo dirtay wariye Nadiir Soyan.
Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ururka argagixisada ah ee ISIS. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhaliilay, muujiyeyna sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay muwaadiniinta reer Itoobiya ee Liibiya sida xaqdarada ah ay ugu dishay ururka argagixisada ah ee Daacish, iyo weliba dilalka loo geystay dadka reer Itoobiya ee ku nool South Africa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Maxamed Suldaan Bade, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Shukri.
Halkan waxaan isugu nimid maanta annaga oo jaaliyadii oo dhan oo mataqaanaa loo kala harin inaan maanta halkan mataqaanaa muxuu ka dhaleecayno muxuu ahaa anshaxii foosha xumaa ee aan diinta lahayn ee mataqaanaa lagula kacay muwaadiniintayada mataqaanaa muxuu ahaa masaakiinta ahaa ee lagu dilay ee mataqaanaa sida mataqaanaa xandalada ee lagu muxuu ahaa ay qolada Daacish ama IS ay ugu dileen. Ayaan halkan maanta isku soo baxay inaan tusno inaan mataqaanaa muxuu ahaa ummadda walaalanahay aan mataqaanaa ka xunnahay oon mataqaanaa la tiyaarsannahay waalidkoodii aan la tiyaarsannahay. Waxaan leenahay ISIS down, ISIS down. Waxa weeye diinta Islaamka waa diin mataqaanaa muxuu ahaa jecel wada noolaanshaha iyo mataqaanaa muxuu ahaa daris wadaaga. Marka waxaan leenahay dadkaasi ma matalaan.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa oo aan cambaarayn aad iyo aad dusha uga tuurayaa ururka argagixisada ee ISIS ee Daacish, ururkaas oo muwaadiniin Etoobiyaana oo masaakiina oo aan waxba galabsanin. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay qurbajoogta ku nool North America inaannu ka soo horjeedno, cambaaraynayno keliya Daacish ma inaan cambaaraynayno dhammaan ururada argagixisada ah sida Al-Qushaash iyo wixii la halmaana. Waxaanuna ummadda Itoobiyaanka ee walaalaha annaga ah ee maanta tacsida u taallo iyo qoysaska ku barooranaya ee dhibka loo geystay aanu la garab taagannahay. Dhibku inuuna keligood ahayn, waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada. Waxaa kale oon halkan ka caddaynaynaa diinta Islaamku inay tahay diin nabadgelya.
Waxaan maanta halkan isugu soo baxnay annagoo dadyow badan oo Etoobiyaan ah oo ay u badan yihiin Soomaalida Etoobiya inaanu shucuurtanada iyo tacsida maanta Etoobiya oo dhan u taalla aan la wadaagno sida wuxuushnimada ah ee ururka fallaagada ee ISIS uu ugu qisaasay muwaadiniin Etoobiyaan. Waxaan leenahay cambaarayn ta ugu xooga badan baan dusha ka saaraynaa ururka isaga. Cid ay matalaanna ma jiro, waxa keliya ay matalaan waa inay yihiin terrorist organization.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi cambaareyn iyo dhaliil u soo jeediyey dhammaan jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Waxaan maanta marka hore tacsi u dirayaa mid guud iyo mid gaar ahaaneedba dhammaan shucuubta dowladda Itoobiya ka soo jeegto dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waxaa kaloon cambaarayn aan la soo koobi karin aan u dirayaa cid kasta oo macnaha xadgudub ku samaysa bini'aadanka. Bini'aadanku waa isku wada sharaf, waa isku wada qiimo.
Nimankan argagixisada kuma laha asxaan. Annagoo Maraykanaan ku duulaynaa, annagoo Etoobiyaan ku duulaynaa, waan laynaynaa dadkii laayay dadka yaga.
Arrintaas oo aan si adag u cambaaraynayno haddaanu nahay muwaadiniin ka soo jeeda waddanka Itoobiya ee gumaadeen ururka argagixisada ee sheeganaya Islaamka. Marka hore waxaan caddaynaynaa inaanu nahay Islaam, islaamnimaduna ay tahay mid nabadeed, ayna ahayn mid argagixiso.
Waxaana dadkaas ma aragtaay si wuxusha u laayay dad oo teroreystayaal ah oo maxaa la dhahaa islaamnimada ku maxaabsanaya. Islaamku ma aha sidaas, waa diin naxariis leh, waa diin nabadda dadka ugu baaqda.
Ha dhacda argagixisadu! ISIS down! Al-Shabaab down! Al-Qushaash down! Down! ISIS down!
Ha dhacdo ISIS, ha dhacdo, ha dhacdo! Itoobiya ha guulayso!
Itoobiya ha noolaato! Itoobiya ha noolaato! ISIS ha dhacdo, ha dhacdo!
Sooyaan, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shaygoosh ayaa cambaareeyey falkii foosha xumaa ee kooxda argagixisada IS ay kula kacday dhalinyarta Itoobiyaanka ee ku sugnaa dalka Libiya. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Axmed Mataan.
Ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxi oo ka tiiraanyooday gumaadka loo geystay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee lagu laayay dalka Libiya ayaa ka banaanbaxay arrintaasi, waxayna ardada oo ka banaanbaxaysa arrintaasi foosha xun ay socdaallo kusoo mareen waddooyinka magaalada Sheegoosha, iyaga oo muujinaya sida ay uga xun yihiin, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen halkudhegyo ay ku cambaarinayaan argagixisada ee falalkaasi u geystay bulshada iyo muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqnaa dalkaasi Libiya.
Waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa falalka argagixisada ah ee ururka Daacish ay kula kaceen muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ay ku laayeen Libiya iyo South Africa. Taasaan cambaaraynaynaa oo aan ka xunnahay.
Isla degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxi ayaa waxaa ka qabsamay kulan lagaga soo horjeedo falalka bini'aadamnimada ka baxsan ee ay argagixisadu u geysato bulshada, gaar ahaana dalka Libiya. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Sheegoosh Isaaqa Cabdulaahi Cilmi iyo sidoo kale Korneyl Zakariya oo ah taliyaha rajimentiga 19aad oo ka howlgala degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxi.
Kan maanta iskugu imaanay waxaa weeye aana ka xunnahay dadka la laaya Itoobiyaanka ah ee ay laayeen ragga xagjiriinta ah, daalimiinta ah ee ururka Daacish. Aad baan ugu xunnahay ay laayeen dadka Itoobiyaanka ah oo muwaadiniinta ah, ay u geysteen xasuuq ba'an oo ka baxsan xuquuqda bini'aadanka ama human rights waxa la yidhaho dhan ka baxsan ay kula dhaqmeen.
Waa arrin aad xuntee oo waxa weeye arrin aad waxa weeye xun weeye oon cambaarinno, wax weeye looma dulqaadan kara dee, waan aad xunnahay. Marka arrintaas ayada waa arrin waxa weeye aan mar raba aan la iloobinin dee, xumideeda looma dulqaadan karin.
Sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha bulshada degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxi oo kulankaasi ka hadlay ayaa cambaareeyey gumaadka loo geystay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee lagu laayay dalka Libiya, iyagoo sidoo kalena sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka loo geysanayo dadka madowga ah ee ku dhaqan dalka South Africa.
Waxaan ka xunnahay dadka Itoobiyaanka ee wax lagu yeeleeyey Libiya.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dadkanaga Itoobiyada ee maxaanku idhahdaa ururka xun ee Daacish ee Alqaacidada la haysata ay sida falalka xunxun ay ugu sameeyeen baan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Tababaray ujeedadiisu ahayd kor u qaadida dadaalada lagu dardargelinayo adeega caafimaadka oo loo qabtay khabiirada caafimaadka oo ka socday 55 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka iyo weliba afarta ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Gabagabadii tababarka waxaa ka qayb gashay wariye Faa'ise Aadan oo warbixintan inoo eegeysa.
Xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal xoogan ugu jira ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa ayaa waxa uu xafiisku xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka u fidiyaa tababaro kala duwan oo kor ugu qaadayo xirfadda caafimaadka iyagu ugu adeegayaan bulshada.
Haddaba khabiirada caafimaadka ka howlgala 55 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka iyo afarta maamul magaalo ayaa wuxuu xafiisku u qabtay tababar ku wajahan ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa sida HIV AIDSka iyo TB-da. Tababarkani oo khabiiradaasi oo xafiisku ugu talagalay islamarkaana uga dan leeyahay sidii ay khabiiradani usii dardargelin lahaayeen dadaalada loogu jiro kor u qaadida qorshaha adeega caafimaadka deegaanka ee salka ku haya ka hortagga, ayaa wuxuu khabiiradani caafimaadka tababarkani u socday muddo 5 maalmooda. Gabagabadii tababarkaasi uu kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdifataax Siciid, oo sheegay in khabiiradani caafimaadku doorka ugu weyn iska leeyihiin hirgelinta waxyaabaha ay ku barteen tababarkani, islamarkaana ka dhaqangeliyaan bulshada deegaanka. Haddaba tababarkani oo wax weyn kusoo kordhiyey khabiiradani ee u socday muddada 5ta maalmooda ayaa waxay iyana ballan qaadayaan inay sii xoojin doonaan dadaalada loogu jiro dardargelinta adeega caafimaadka bulshada ee deegaankani Soomaalida.
Shaqaalaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yeeshay kulan ku saabsan xoojinta howlaha shaqee xafiiska u dejisan. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cumar Cabdi.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen unugoosaadka shaqaalaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid ay kaga wada hadlayeen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta shaqada iyo adeeg bixinta xafiiska iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale kulankan qayb ka ah dhisidda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo anshax darrada oo shaqaalaha xafiisku ay dooranayaan. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay islamarkaana ujeeddada kulankan layskugu yimid halkaasi ka soo jeediyey la taliyaha waaxda dhaqanka ee xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Abwaan Bedel Cabdilaahi Geelayare, isagoo u soo jeeday kasoo qaybgalayaasha kulankani in looga baahan yahay inay xoogga saaraan shaqada xafiiska si bulshada loo siiyo adeegii loogu talagalay.
Kulankeennaas oo ku wajahan qodobo dhowr ah oo kala ah in loo diyaargaroobo doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya iyo kuwa gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, in la dhiso guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo anshax darrada.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulankan oo iyagna ka hadlay ayaa sheegay inay kor u qaadayaan geedi socodka adeeg bixinta xafiiska ee bulshada uu siinayo.
Meel kastoo nala geeyana waxaan diyaar u nahay deegaankanaga inaanu shaqo kasta aan ka soo qabanno oo naloo diro xisbiga dimuqraadiga iyo xukuumadda ay noo diraan. Midda kale, waxaan ballan qaadaynaa iyadana in saacadaha shaqada iyo waqtiga aan ilaalinayno. Ta kalena inaanu la garab istaagannahay la dagaalanka musuqa iyo.
Haddaba kulankan unugoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka ee dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kii labaad ay yeeshaan sanadkan 2007-da. Waxaana ugu dambeyntii la doortay shan xubnood oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska, kuwaasoo loo doortay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo anshax darrada ee xafiiska.
Iskaashatada goglidda dhagaxa qoran ee Maracaato ayaa sheegtay inay ku howlan tahay goglidda dhagaxa qoran, iyadoo markaasina ay sameynayaan waddo dherarkeedu uu dhan yahay 200 oo mitir oo la goglayo dhagaxa qoran. Faahfaahinta warkani wariye Maxamed Jirde Ismaaciil.
Iskaashatada Cobblestoneka ee Maraacato oo la asaasay sanadkii 2006-da tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa waxa ay ka mid tahay iskaashatooyinkii maamulka magaalada Jigjiga ay tababarada ku siisay kulliyadda farsamada iyo cilmiga biyaha ee Jigjiga, waxayna ku howlan tahay iskaashatadani samaynta waddo la goglay dhagaxa qoran ee cobblestoneka oo dherarkeedu yahay 200 oo mitir, halkaa ballaceeduna yahay 14 mitir. Waxaanan waraysi la yeelanay guddoomiyaha iskaashatadan, Marwo Bishaaro Looyaan Faarax, oo sheegtay waddadani inay qayb ka tahay bilicda magaalada iyo horumarka kala duwan ee ka socda maamulka magaalada Jigjiga, ugana mahad celisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gacan qabashada iyo taageerada ballaaran ee ay ka heleen.
100-kaa qof ee meesha isugu imanaysa, mid xadhig kaaryoona wada, mid ciid gurahaya, middaa dhagaxa dhigaysa, intaas oo ummada waan ka wada berisaynaa. Waddadan waddada seeraamista ugu dhiiqa badan weeyaan iyo taaba waxay soo saartaa bilicda magaalada soo saaraysaa. Waddadanu ciddii ay u marto darbigiisaas wuxuu ka dhiganayaa dukaan yar buu ka samaysana, qofka noloshiisaa ku soo baxaysa. Faa'iidadaas ayadana laga helayaa oo iyaguna helayaan. Magaalada bilicdeeda baa soo baxaysa. Intaas oo fursadood ayay leedahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay garwadeenka geedi socodka horumarinta shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Yuusuf Xasan Cismaan, oo caddeeyey iskaashatadani in ay ka mid tahay iskaashatooyinkii ay xukuumaddu tababarada siisay, maantana ka qayb qaadanaysa samaynta waddooyinka cobblestoneka ee la goglo dhagaxa qoran ee kor loogu qaadayo horumarka magaalada Jigjiga.
Iskaashatadan oo ka mid ah iskaashatooyinka uu dhisay xafiiska shirkadaha yaryar maamulka magaalada Jigjiga, magaceedana la yidhaahdo Maracaato, hadda waxay gacanta ku hayaan wadadan xafiiska biyaha agtiisa oo dherarkeedu dhan yahay 200 oo mitir, laba wado aan idhaahdee, wadadan iyo wadada ka hooseysa 200 oo mitir ah. Waxay fursad shaqo siiyeen kasakoo xubnahooda 25-ka ah 50 qof oo kale oo daily laborer ama shaqaalaha maalinlaha ah, kuwaasoo shaqo joogta inta waddadani socotay ka helay. Runtiina waxay ka mid ahaayeen shirkadihii ama iskaashatooyinkii aan tababarka ku siinay kuliyadda TVET-ka.
Iskaashatadan samaysa waddooyinka la goglo dhagaxa qoran ayaa waxa ay samaysay saddex waddo oo ka horreysay waddadan, waxayna fursado shaqo u abuurtay 75 xubnood. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshaha lagu xaqiijinayo isbeddelka kobaca dhaqaale ee hoosna loogu dhigi lahaa saboolnimada.
Halka weli aad nagala socotaan waa ESTV. Markana dhinaca dalka, baarlamaanka Afrika ayaa cambaareeyey dilalkii xayawaannimada ahaa ee argagixisada u geysatay dadkii aan waxba galabsanay Itoobiyaanka ahaa. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Baarlamaanka Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey gumaadkii waxshinimada ahaa ee dalalka Liibiya iyo Koonfur Afrika loogu geystay muwaadiniintii u dhalatay Itoobiya ee waxba aan galabsanin. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanada Afrika, Doctor Ashabir Walde Gorgis, ayaa sheegay in falalkan ay caadaysteen IS ay yihiin kuwo u baahan jawaab celin deg deg ah, taasoo looga baahan yahay in dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowda Afrika ay ka qaadaan tallaabo deg deg ah. Waxaa kale oo uu mas-uulku intaasi ku daray in baarlamaanka Afrika ay si weyn u cambaareynayaan dilalkii bahalnimada ahaa ee dalkaasi Koonfur Afrika loogu geystay dadka Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii kale ee ka soo jeeday dalalka kale ee qaaradda ee ku sugnaa dalkaasi.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka ee dhanka caalamka, qaar ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhacay soo baxyo looga soo horjeedo dilalkii foosha xumaa ee dhowaanahani ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Wararka ka imanaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in soo baxyo waaweyn oo lagu diidan yahay dilalkii gardarrada ah ee loo geystay dadka aanu dhalin dalkaasi ay ka dhaceen qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dad tiradooda kor u dhaafaysa 2 milyan oo qof oo ajaaniib ah ayaa ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba labadii toddobaad ee aan kasoo gudubnay ayaa waxaa dalkaasi ka dhacay weeraro lagu bartilmaamaysanayay dadka aanu dhalin dalkaasi, halkaasoo ku nafwaayeen toddoba qof oo si bahalnimo ah loo dilay, iyadoo dad ka badan 5000 oo qof oo ajaaniib ahina lagu boobay hantidii ay lahaayeen. Isu soo baxyadan ayaa waxaa ka qayb qaatay dad tiradoodu gaadhaysa 30,000 oo qof oo isugu jira ajaanib iyo dad u dhashay waddankaas ayaa waddooyinka waaweyn ee halboolayaasha ee isku xidha magaalada Johannesburg ku maray, iyagoo oo sita kaarbeeglayaal ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Waxaan doonaynaa Afrika mid ah oo istaageersata, soo dhowaada dadka ajaanibta ah ee nagula nool dalka" iyo kuwa kaleba, kuwaasoo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhibaatadii naf iyo maalba lahayd ee loo geystay dadka aan waxba galabsanin ee soo galootiga ah. Waxaa kale oo halkaasi kaga dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Koonfur Afrikadii uu Mandela u soo halgamay ma aha tan." Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gauteng, Master David Makhura, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay sidii uga adkaadeen nidaamkii isir nacaybka iyo kala sidika ku salaysnaa ee soo maray dalkaasi ay uga adkaan doonaan nacaybka isir sooca gacanka hadalku weheliyo ee lagula qamaamayo dadka kale ee kasoo jeeda dalalka kale qaaradda Afrika ee ku dhaqan waddankaasi. Gobolka Gauteng oo sida Johannesburg oo kale uga muuqda dalkaasi dhinaca dhaqaalaha ayaa dadkii ka banaanbaxaya halkaasi ay si weyn tiiraanyadooda uga muujiyeen, iyagoo adeegsanaya suugaan dhaqameedyo kala duwan. Dalkan oo ka mid a dalalkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ka hoos baxay heryadii gumaysiga ayaa dalal tiro badan oo Afrikaan ahi ay siiyeen taageero badan oo ay ku mudan yihiin abaal iyo xushmad.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Intaana waxaa inoogu eg warka. Inta ka horeysa waa aniga asxaabtigala qayb qaato dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.